Jurgen Klopp waxa uu kooxda Liverpool u sheegay bishii November inuu kooxda ka tagayo, balse ku dhawaa Waa isaga iyo iyaga iyo maamul ahaan u sheegay.
Markii labaad.
Maamulka already way ogaayeen, Horey way ogaayeen, way ka warhayeen, laakiin saxaafadda ayuu hadda soo hordhigay, uu shaaciyey inuu sheego.
Ogaayeen.
Ciyaaraha laba arrin way jirtaa. Arrinta koowaad ee jirtaa waxay tahay, marka macalinka uu koox weyn muddo joogo, waxay u badan tahay inuu ka dhaqaaqo, sida Johan Cruyff oo kale ee 1987-dii ilaa 95-tii oo kooxda Barcelona maamulayay. Afar horyaal kula guuleystay, UEFA Champions League oo ugu horreeyay kula guuleystay, koob gaarayo maaragtay 11 koob oo kula guuleystay.
Marka inuu dega rogto.
Inuu ka dhaqaaqay u badan tahay macalinka markuu muddo joogo ilaa shan. Fabio Capello oo kale Milan markuu joogay, Pep Fabio Capello 4 sano koox jooga wuu dhaqaaqay.
Guardiola ka mid ah Barcelona.
Pep Guardiola sidoo kale Barcelona 4 sano. Macallimiinta Carlo Ancelotti oo kale Milan 2001-dii 2009, 8 sano kadib. Macallimiinta waaweyn marka ay 8 sano meel joogaan way ka dhaqaaqaan. Arrin kale oo waxaa jirto xiise gaara leh, waayo Klopp wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii 2013 kusoo baxay liiska tababarayaasha bedeli kara tababare Alex Ferguson oo Manchester United macalin u ahaa, 13 horyaalna kula guuleystay, 27 sano macalin u ahaa. 86-dii, 6-dii bishii November qabtay 2012, 2013-na bishii June, bishii Mayna soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaareed, horyaal kusoo gabagabeeyey. Xaaskiisa ayaa la tilmaamay inay kasoo horjeesta aragti ahaan in uu Manchester macalin u noqdo oo u dhaqaaqo, oo waxay ka dorbiday magaalada Liverpool in 2 sano kadib u dhaqaaqo, 2015-ka u dhaqaaqo. Gabadha xaaskiisa ah waxaa lagu magacaabaa Ulla Sandlok, waxaana qayb ka ahayd sababta ay uu u diiday in uu maaragtay Manchester United ku biiro oo ay u aado Liverpool aado 2 sano kadib. Haddana waxaa leeyahay sababta riixaysa inuu ciyaaraha soo gabagabeeyo, Liverpool uu ka dhaqaaqo, sheego inuusan Ingiriiska koox ah macalin usan noqon doonin, waxay muujinaysaa ifaalo ah weli inay jirto in uu doonayo in uu noloshii ama xaaskiisa ay doonayso Jarmalka ay ku laabato ama xulka Jarmalkii ama Bayern Munich laga yaaba ay suurtagal, gaar ahaan xulka Jarmalka ay u badan tahay, way adag tahay. Marka way jirtaa ciyaartooy badan waxaa jirta ay xaasaskooda sabab u noqdaan inay koox ka tagaan. Waxaa caan ahaa, haddaan tusaale usoo qaato, Zinedine Zidane, 2001-dii xaaskiisa Spanish ayay ahayd, hilow Spain ayaa qabta dhulkeedii ah oo dalkeeni ku laabato. Waxa ay Talyaaniga inuu ka tago.
Talyaaniga inuu ka tago.
Juventus waxaa markaasi maamulo u ahaa xagga farsamada, agaasimo u ahaa, agaasimaha guud Giuliano Moggi, ninkii markii dambe la garaaxi doono 2006-dii. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi: "Waa baxaysaa, okay, waa ku ogolaanayna, laakiin saxiix heshiis 2 sano heshiiskiisa uga dhinnaa, heshiis 5 sana si lacag xoogan loogu jebiyey, 75 milyan ayaa lagu gatay." Marka ciyaartooyda way riixdaa laba, macallimiinta way riixdaa laba qodob, ciyaartooydana si lamid ah, marna xaaskooda ama caruurtooda nolosha ama waxbarashada la xiriirta ama nolosha la xiriirta oo ay dhibsanaan nolosha magaaladaas Ha in ay ku laabtaan ama ay sabab u noqoto in macalinku yidhahdo 8 sano, 9 sano way kugu filan tahay intaas.
Arrimaha qoyska. Ama asal ahaan meeshay kasoo jeeda.
Marka 2015-ka ilaa 2024 ama muddo 9 sano ah, 9 sano ka badan koox sii joogo Aada weyn.
Koobab badan uu kula guuleystay.
Waxyaabaha Maxamed Kaafi oo xusida mudan waxaa ka mid ah inuu 92 dhibcood iyo 97 dhibcood iyo 99 dhibcood tago horyaal waayey ayaa ka mid ah, hal horyaal keliya uu qaaday. Manchester United oo aan 91 kor u dhaafina ay 13, Ferguson 91 isagoo kor dhaafina oo 13 qaaday. Marka loolan adagoo Guardiola kala kulmay, laakiin intaas in ka badan mudnaa inuu saddex Champions League final yimaado oo mid kamid a ku guuleystay, inkastoo labada kale Real Madrid uu ku lumiyey. Macalinka shaqo adag oo qurux badan oo Liverpool ka qabtay 30 sano iyadoo aan horyaal ku guuleysan ayuu hal horyaal u qaaday, laakiin isna wuxuu ku hongoobay inuu buurta soo taabto oo ah Manchester United ayaa 20 horyaal haysta, Liverpool 19 ay haystaa. Inuu soo barbareeyo horyaalkaasi shantii sanaad soo dhaaf aad ay igu adkaatay oo 20-kii soo gaaray isagoo shaqadaas dhammaystirin ayuu hadda ku dhawaaqay, inkastoo hadda hogaanka horyaalka lix dhibcood ku hayo, Manchester Cityna ay saddex dhibcood kulan baaqi iyo saddex dhibcood ay soo kaban karto. Shaqadaasna weli waa dhamaystiri karayaan. Manchester United uma dhow inay daafacato, laakiin Manchester United waxay caawinaad weydiisanaysaa daraskeeda City oo ah oo Liverpool inay ka qabato horyaalka ay ku guuleysto. Marka shaqadaas ayuu dhamaystiri karaa ayaan isleeyahay.
Ugu dambeyn, waxaa soo baxay faallooyin ku saabsan mar haddii macalinkii aadka loogu qadarinaya Liverpool uu ka tegayo in isbeddel uu ku imaan karo horyaalka, oo laga yaabo Liverpool inay gadaal u dhacdo oo kooxaha Arsenal oo kale ay soo kacaan. Ma is leedahay isbeddela ku imaan doona ee horyaalka?
Waxaa ka dhawaajiyey Pep Guardiola wareysigiisii shalay warbaahinta oo kulamada kulanka FA Cup-ka xalay ay 1-0-ka ku badiyeen, daqiiqadii 88aad ay badiyeen oo Nathan Ake u dhaliyey. Ciyaartaas ka hor wareysiyada lala yeeshay Ayuu wuxuu sheegay in hadda uu heli doono fursad uu ku hurdo. Waa Guardiola cadaadisa iga hari doono yiri. Waxaa jirta marka mar kasta oo macalin baxo, macalin kaliya ma bixine, waxaa baxay macalinkii horumarinta, macalin ku-xigeenkii koowaad, macalin ku-xigeenkii labaadaa baxay. Waxa ay Liverpool si rasmi ugu dhawaaqday isla shalay oo ay ku dhawaaqday in agaasimaha isboortiga ee naadiga uu bixi doono oo ay maamul cusub keeni doonaan. Mar kasta oo macalin u baxo, macalinku wuxuu keensanaa, macalin markuu yimaado cidda uu ku kalsoon yahay ee shaqadaasi kala howlgeli karto. Xataa physical coachka marka laga soo tago, macalimiinta cilmi nafsiga ah xataa iyaga ayaa wato. Marka dhammaan tiimka la isku yidhaha backroom staffka oo ah kooxda oo dhammaystiran macalimiinteeda ayaa bixi doona. Marka Liverpool agaasimihii ayay bedeli doontaa, macalinkii ayay bedeli doontaa, macalimiinta ayay keeni doontaa. Macalimiinta baagamundada la xusa balse ay adag tahay waxaa kamid ah Jose Mourinho. Daily Mail codeyn ayay sameysay. Codeynta waxaa hogaaminaya Xabi Alonso oo 31% inuu qaban karo u badan tahay. Macalimiinta Steven Gerrard oo kooxda Liverpool hore usoo maamulay, inkastoo heshiis 3 sano oo kula jiro kooxda Itifaaq ee dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga.
Waxaa kamid ah in Brendan Rodgers uu soo laaban karo. Sidaan ayaa baagamundo oo aan kaa xiisin, inkastoo luqadda Ingiliishka uu ku dhib qabo, uu yidhi Ingiliiska way ugu adagtahay inaan maamulo, iyadoo Manchester United faraaqata Isbaanishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga intaas uu aad u dareena, maadaama uu Talyaaniga kasoo ciyaaray.
Spain
Nolosha qofka Isbaanish ku hadlaana iyo Faransiis ku hadlaana, Isbaanishka iyo ay u sahlan tahay.
Macallin Jarmal ma laga yaabaa inuu imaado kooxda?
Julian Nagelsmann oo ah macalinka hadda Hans Flick, macalinka xulka Jarmalka, Julian Nagelsmann oo macalin Jarmal asna ah oo macalinkii hadda ka tegay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee iska casilay xulkiisii laga ceerin aan idhaahde, ayaa kamid ah oo hore Leipzig usoo hogaamiyey.
Aad iyo aad, RB Leipzig.
Macalinkan baneynaya hadda oo Klopp oo kooxda kasii tagaya, macalimiin Jarmal isaga soo saaray ee la soo shaqeeya jira sida Thomas Tuchel iyo Julian Nagelsmann, labadaba waxa ay ka mid yahay ardaydiisa ka mid yihiin.
Klopp.
Marka marka Klopp waxa uu ku darsaday marka fahamka shaqada.
Laakiin Klopp lama heli karo nin la mid ah. Ingiriiska.
Macalimiinta waa kuwo macalimiin ku kooban, kuwana waa macalimiin lagu daray maamulayaal. Markay timaado xulashada ciyaartoyda, go-aanaadka Liverpool maareeyaheeda ayaa ciyaartooy keenay. Real Madrid waxaa maqlaysaa Ancelotti macalin keenay, maqli maysa, ama ciyaartooy keenay ama Ancelotti ayaa ciyaartooy soo iibiyey, way adagtahay inaa maqasho. Laakiin waxaa leeyahay Florentino Perez ayaa ciyaartooygaasi la soo wareegay, suuquu soo galay. Marka saameynta cidda wax maamusha, marka Liverpool maamulayaasheeda waxaa ka xoog badnaa macalinka.
Macalinka,
Macalinka marka wuxuu ahaa marka macalin balas maamulo wanaagsan oo leh indhayaal wanaagsan oo xulasho wanaagsan, ciyaartooyda uu soo xushay intuu joogay 9-kii sano lasoo dhaafay iyo sida ay Guulaha ay gaareen Liverpool marka loo fiiriyo.
Guulaha gaareen.
Marka waxay u baahan tahay marka macalin awood ballaaran leh.
Sidii wax u
Macalinku waa in la xusbeeyaa, lagana cabsoodaa, go-aanaadna uu leeyahay oo maamulka ku leeyahay.
Gelinna uu leeyahay.
Marka Liverpool macalin kuma degdegi doonto, inkastoo macalin wanaagsan hadda oo iyaga usoo ciyaaray oo DNA gooda haysta, Jarmalkana hadda hogaanka u hayo oo laga bedela yahay Xabi Alonso, uu fursad wanaagsan u tahay. Real Madrid way dareynaysaa. Marka Xabi Alonso ugu cadcad, waxay ku xirnaan doontaase maamulka Liverpool sida ay ugu dhaqaaqaan. 6 bilood oo imtixaan ayaa horyaala.